Who have a right, yani ka joojinaya dalkoodii iyo xaqoodii iyo dowladdoodii. Soo intaa maydaan fahmin. Marka inaga daaya, inaga daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya, inoo daaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, inoo daaya. Idinkuna way iska helaysaan, waa baranaysaan, dowladnimadaa soo baranaysaan. Yani waa stagekii koowaad ee kursiga heshaan, ha ku niyad jabina. Waana helaysaan, aakhirka waa iskala qabsanaysaan. Generationka dambaa la qabsanaya qabyaalada, dowladnimada, wixii dhac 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 dhac. Iminka xukuumadaha soo socda inaa cod ku darsada, ka daba qayliya, markay codka fuulaan xaqa iyagiina siiya dhaha, halaydi siiyo. Reerkii Garxajis baa kacsan baa la odhanaya, kicitaankooduna waa halis. Intaasaa idiin qoran. Haddaa wax mucaaradaan inaad reer kulultiin, haddaa fahanteen. Marka ragga dambe wax ku darsada, waana laydin ixtiraamaya, waa laydinka dambaynaya. Iminkay buuraha kuu fuuli baa la odhanaya. Jabhadda iska bahdilanaya meelaha ka qalqalinaysa soo maydaan arag, waa ku maasheen oo taariikh bay idiin dhigeen. Ila idinkaa gune hadduu Cirra xumeeyey ma idinku wanaajisaan ragga. Eeg, idinkaa ku maalay, magac wanaag idiin sameeyeen oo laydinkuni maxaa samayn kartaan? Saakana intu Khadar iyo sidaa u eegeen bay muraayadaha ka dallacdeen wakaaladii biyaha, isagoo xafladda tegaya. Halayidhi waa Gacan Libaax naga qariya. Haddaba waa afhayeenkii dhamay buurta Gacan Libaax, waana bil Ramadaane. Cira yidhi Ciidagalana waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha, afhayeenkana waxaa laga dhigayaa Cabdalla Isxaaq Care, si Hargeysa loogu soo raro dagaalka oo aan anigoo Muuse Cabdalla laygu shaambadayn. Cabdilaahi Coli Joog oo ahaa aabbihii buurta, waa aabbihii guddoomiyihii buurta iyo afhayeenkii buurta. Aabbihii waa Muuse Cabdalle, buurtina waa Muuse Cabdalle, musharaxna waa Muuse Cabdalle. Sidaa daraaddeed waa ka madaxweynuhu odhanaya afhayeenka Liibaana waxaad ka dhigaysaan Isxaaq Care, aniga Cabdilaahi Coli Joog. Guddoomiyahana waxaad ka dhigaysaan Ciidagal oo fureen ka dhiga. Isla saakana isagiiba albaabka ka xidhay. Weliba de haddii buur la diidaye, inanku adeerka u ahaaya Cabdilaahi Coli Joog ina Afgaab baa loogu dhibay gawaadhidii baki lagu dhisayey Baligubadle, saddex gaadhi oo Chinese ah iyo deer weyn oo bartan laga kareeyo jiingada deerkii mooyinu markii aan ku qaylinay in la hagaajiyo la sameeyey. Madaxtooyadana habeen iyo maalin wuu dhex fadhiyaa. Habeenkiibuu yimaadaa 10-ka habeennimo. Maalmihii hore harka cad buu iman jiray, intii aan ku qayliyo habeenkiibuu yimaadaa iminka. Markaa madaxweynuhu buurta Gacanlibaax wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle, caruurtii halgantayna wuxuu ka yaqaanaa intii Muuse Cabdalle. Muuse Cabdallahana wuxuu kasii jecel yahay abakorlooganimada, abakorlooganimadana wuxuu kasii jecel yahay abakornimada. Markaa odaygu waa bahasha sida basashuunbuu u dheelaa. Inaa Tima Caddana waxaan leeyahay aan laandheere Isxaaq qaato dee magaalada ku dhashay, beriba generaalka ciidankaad iska noqon doontaay. Adeerow, TV-ga TV ka dambeeya inaga daa, laandheeraa tahay. Shalayna Isxaaqu qaalisanaaye, maantana qiimo yara. Ma mujaahidtima cadda albaabka laga soo xidhay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shalayna qaali buu ahaa, casiis ina haybe. Tima caddana meelahan iska xanuunsanayay. Horta Isxaaqa oo idinka apologize baan idin siinayaa, apologize baan idin siinayaayo. Dee dowladdii Musabixiba idinka lahaa, dowladdii Musabixiba idinka lahaa. Marka dee apologize baan idin siinayaa. Ciidagalana apologize baan iyagana siinayaayo. Dee waxaan ka siinayaa xisbigii u cid wax kale may haynine oo guddoomiyaha kaana waa la iska keenaya, wuu imanaya. Dhalinyaradii Garxajis oo dhan apologize baan ka siinaya, iyo haweenkii loo furayo iyagana, inantii la furay ee loo furay Ciro apologize baan ka siinaya. Inankii ray ordayna apologize baan ka siinaya. Laakiin anigu apologize cidna kama rabo, naftaydana cidna ka siin maayo. Waayo dee anigu laba ninba anaa kala reebo, labada nin waxa lagu kala reebayay dee inay nala marun baa kursi la fuulay, tiina waa la helay. Soo intaa maydaan fahmin? Wax kastoo lasoo sameeyeyna dee xaalbixin uma baahna. Maxay uga baahan tahay? Kursi baynu doonaynay.
Ama Daarood aynu u gallo, ama aynu dunida gubno, ama aynu walaaqno, kursi baynu deydayna waynu helna. Saaka sideedda sheekhu waa kuway dhegeysanaya. Mar walba waxaan ku idhahdaa, haddaydan ii faarin intaasay kaga dhanta. Waxa kale miyay ku lamaayeen? Maya. Miyaa helaysaan xukunkii Siiraanyo iyo kii Muuse Biixi? Maya walaala, siciimiyey wateen, rag karaamalay wateen. Annagu waxaan wadanay ganacsade Cabdiraxmaan Ciro oo 2 milyan ka dhistay oo yidhi lacag ma hayo, guri oo hoola dhisanaya habeenku lahaa islaamaha lacagta kasoo kur, oo karasharka ka qaatay Muuse Biixiina Cabdidheere la jaara, oo lacag Jabuuti loogu shubay, oo yidhi Garxajis baan kugu kicinaya Ciroy haddaad lacagta Jabuuti ii dhigi weydo. Muuse Biixi Cabdi ku yidhi orda weydiiya, oo macrad uga furay Ifraax Ciro niib Hargeysa, oo gawaadhida fiidada inanka yar Muuse Cabdalle uu kareeyay odayga hor carara uu Cabdiraxmaan leeyahy. Waa madaxweynihii koowaad ee gawaadhida hor cararaya isagu. Fiidada isla dowladdii ka shuba gawaadhida fiidada soo dhaweeya waa kiro. Bishii gaadhi walba $5,000 baa loo shubaa, odaygaana leh. Miiroogan miishaarta odaygaa la galay. Bileerka gaadhiga qof walba $100 baa laidi weydiinaya. Bileed nambarka gawaadhida Somaliland oo dhan baa la bedelaya. Odaygaa le, cayladaa le, ganacsada Cabdiraxmaan. Dawaarlaha qaranka odaygaa furtay, waaraadkiibu soo dejiyey tuutaha. Hadeeg caruurteennii aynu ku maalnayna waxaa farsamadii gacanta la bara, mashiinadii 50-ka dollarna waa la keenay. Roodhida qaranka ciidanka loo dubayo waxaa la yidhi meel laga soo qaadaya ma jirto roodhiilo dambe. Cabdiraxmaan roodhiila furay, Cabdiraxmaan dawaarla dawaarla furtay. Dadkii indefinite-ka sitee Jigjiga ka soo degayey madaxweynaheenu Wajaale u taagay, qof iyo $100 buu ka sugayaa. $60 oo e visa, $30na waxaa le Ciro, $30na Xasan Sheekh Maxamuud. Mirooga xaggaa waxaa wada le Xasan Sheekh iyo Qaadwale Nairobi ka keena. Mirooga xaggana miishaarta iyo Cabdiraxmaan Ciro. E visa xaggan iyo xaggan. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee Jigjiga-yar lagu sameynayey, shaashadda inoo qaraaco, waxbuu too soo tuurayahay saadhaha. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa $120 baa lagu daray, 300 buu ahaa, waxaa laga dhigay 420. Madaxweynaha leh 30%na madax dhaqameedka lagu quudiyaa, inta kalena waxaa leh Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, inanka weyn ee 28 jirka guriga jooga. Ergadaanan u galay isaga iyo caailada adeeradii, inaan aniga ergada galay iyo adeeradii. Marka baasaboor Soomaaliga waxaa le oo fadhiga lacagta loogu keenaa, dadka lagu sawirayaana waa Habarawal iyo Liibaan Liiro iyo dad kale iyo dad Xamar jooga iyo ugaaska Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Premium Bankna share baa lagu wada leeyay, waa tan canjalada idiin soo dhigaya. Marka inagu walaal ganacsadaynu dooranay. Aniguna taariikhtii waan helay, Cabdiraxmaanna lacagtii wuu helay, Ilahay baa mahad iskale. Marka Habarawal waxay isku haystaan lacag, mashaariicda waaweyn, cagafyada, qandaraaska cidda wakaalada biyaha la siinayo iyo Habarawal isku dilaya. Adeera miyaynu la badbaadinaa markaa bakhaarada iyo ganacsiga oo aynu reeraha godob uga qaadanaa? Shalay baynu godob uga qaadanay reeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo godobta aynu uga qaadanay ay ahayd inaynu kursi qabiiladii uga doonno, aynu qabiil ku raadino. Saakana miyaynu adeere la badbaadinaa lacagta uu Premium Bank ku shubanayo ee uu noqonayo multimillionaire? Anigu dadka aaminsan baanay. Anigu adeero saaka lacag la raadin maayo. Adeer Habar Awalna dooni maayo, Habar Garxajisna dooni maayo, Habar Jeclana dooni maayo, Somalilandna dooni maayo. Iyo adeero waa ganacsade. 80% miisaaniyadda qaranka iyadoo abaara jiraan waxaa idinku qoran amniga qaranka. Tii hore lagu shaqey sanadkii hore dhamaadayna Muuse Biixi bay ahayd. Sanadkanna waxay dhammaanaysaa iyadoon waxbaba laydiin qaban miisaaniyadda qaranka. Haddaa fahanteen. Madax dhaqameedkiinana mashruuca baasaboorka ayaa in yar looga gooyaa. Guddida Cadda Guda, guddida Habar Jeclo, Hargeysa kalaab odayga la siiyo, madax dhaqameedka Gadabuursi wax loo tuuro, biilaal baa la siiyaa, way qaataan. Boqoraabi wuxuu qaataa 1500, ina Jaambir wuxuu qaataa 1500, kuma filna, waa kuwa meelaha ka wada qaylqaylinaya. Cadda Gude laba boydood iyo waxa loo iibiyey saddex gaadho Chinese ah. Ragga Chineska loo iibiyey malaa fareen midh bay siiyeen, laakiin Cadda Gude labaa la siiyey. Cabdilaahi Colijoogna saddex Chinese ah ayaa wadooyinka Balligubadle loogu daray iyo baki.
Mashruucii ka socday. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intii kalena odaygaa qaatay. Anigu markaa waxaanan xaal ka bixinayn inaan kursi doono. Falilaahi alxamdu, aad baan u faraxsanahay. Sababaan xaal uga bixiyaana ma jirto. Odaygana waan ku taageersanaya inuu ganacsigiisa iyo businesskiisa iska shaqaysto. Madaxweyne yacni nin u qalmana miyaan idhi kursiga raadi? Maya. Habaryon isna Cirhay wadatay, Ciidagalana Faysal buu watay. Labadaa isku darabaan yaan laydinka dhex qaadane. Marka laysku dhex daqale, ganacsadaheennaa ka soo baxay. Ganacsadii markaan u tagayn idhay, adna iska shaqaysta, intana dadka waraabiya. Riigii aan soo iibinayay baa laygu sheerkeen wataan idinka sheekeeyey oon idhi sheer ma hayo, ilaah waa Ramadaan, maantoo dhan baan soomanaa. Hadhuu sharaa korin baa layidhi odayga ilaad sheerka dhigto. Hadda waa riig yar, waana bir Ramadaan baan idinku idhi, maantoo dhan baan af xidhnaa, xaaraan afkayga waan ka ilaaliya. Ha korin baa layidhi fadhiga hoose anoo fadhiya fadhiga sare haddaanad riigga qaybtaada bixinaynin. Indhe indhe sidiisii intan buuggii isku laabay baan idhi, aniga hooya intan garanayay way soo dhaaftee, ilma Cirooy. Maxamed Yar ow Farduusow Cirooy iga hooya, intaan garanayay way dhaaftay, ilma Cirooy. Halkaasaan u dhiga adeeg. Marka anigu waxaan u tegay qoys budharsita oo bakhaar ah, ganacsiga, oo xataa marwada qaranku de intay bur qaadatay, iyadana dee 9 milyan ay maamulayso laga hortaagaya xafiiskii madaxtooyada, oo nidhi u fasaxa. Oo Maxamed Yare ku leeyahay wakaaladaha biyaha iyo riigaga Liibaan riiga aynu iibino. Yani waa inankii gooni ganacsi u doonayo, Jaamac gooni ganacsi u doonayo, oo odayga yani erey caana guriga laga isticmaalo, oo macnihiisa la yidhaahdo erey caana oo guriga laga isticmaalo waa Rabadaan. Intaan idiin sheegay, erey caana guriga laga isticmaalaa, qaranka loogu shaqaynaya. Madaxweyne sheerkaisi qaranka loogu shaqaynaya. Ganacsatadii Garxajis baan u yeedhay maalintii dambe, iyagoo wada ooyiyoole aniga Xasan soo waayay. Gidigoodna runtii way soo waayeen, gidigood way soo wada waayeen. Maalinaan Hargeyso ka hadlayay ma xasuusataan? Qiseer baan idinku celinay. Qolada Garxajisa iska dawaqsan baan doonaya in yar inaan u sharxo si aan waqti uga lumin, si aan waqti idinka lumin ayaan jecelay in yar inaan idiin sharxo. Maalin aan hadlayay waxaan idinku idhi, war walaalayaalow, aniga Jaamacna kala qabta. Habeen hore waa canjalad hore Facebook oo yacni jeelka ka horreysay. Jaamac baan markaa u jawaabaya, sidan aan u dhigay hadalka. Waxaan dagaalka Cigaal iyo Cali eed ku jirto, Cali iyo Cigaal ba aniga u caqila. Hadda inta caadi u dhegeysta, idinkay dilamaan hadlay, laakiin Jaamac baan la hadlay. Jaamaco baan idhi, isbeddelkii shacbigu ay doonayeen ninka duweyna waa adiga. Hadeeg isagaan la hadlaya, waxaan wax isku falayn oo isbeddelkii shacbiga duweyna waa adiga. Maxay markaa kelmaddaas ku timi? Maxaa la duway markaa? Waxaa la duway waa maxay? Siflabood baatino hadallada uma fiirsataane oo ma dhegaysataane, daaha dabadiisaanu ku wada hadlaynaa. Waxaanaanu ka hadlaynaana waa ergo in dhexda la galo oo aniga isagana la kala qabto, la iga qabto. Laakiin ereygan aan leeyahay 9 bilood horteed macnaheedu maxay tahay? Maxaa la duway? Maxaa la duway? Odaygoo qasnadii maranta guriga taallo oo isaguna lacag dayde iyo xaaje lacag doon ah ayaa la keenay islaan reer Samataro baasaboorada samaysa. Markaasay tiri, dee bahalkan maxaynu ka yeelnaa? Saa la yidhi, inoo hay, 20%na waa idinka, 80%na waa annaga. Hadda halka caadi u dhegeysta. Shirkad kastoo qandaraasoo qaadanaysa, qoysku waxay yidhaahdeen, sidaadaa uga shaqee, 20%na qaad. Waxa soo istaaga ganacsade Garxajisa.
Wuxuu dhahaa tacabkayga wuu iga baxayo, qandaraasun xunisi dee wixii iga baxay in yaroo inaasnuujisa oo dhiig joojina igu qabo. Dhiig joojintan uu daydeeya qofku hadduu Arab yahay, uu Habar Jeclayay, uu Ayuub yahay, uu Gadabursiyey, ciddu doonaba ha noqdo.